Inta kulankan maanta ka soo qayb gashay wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991kii ilaa 2026ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaarij. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto. Sideed ka midina maanta waxaan nasiib u helnay inay kulankan nagala soo qayb galaan. Laba ka midina way ka soo qayb geli kari waayeen kulanka maanta. Waa taariikh aynu wada xusayno. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991kii ilaa 93kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994tii ilaa 95tii, Ilaahay isna ha u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95kii ilaa 96kii, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah ha u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiyi lixaad Cabdi Xamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka ka soo qayb geli kari waayey. Allah ha u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii tobnaad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii koob iyo tobnaad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu nala joogo. Doctor Sacad Cali Shire oo isna inala joogo, ku faraxsannahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Runtii waxaan taariikhdan xuseynaa in dhammaan wasiiradaasi uu mid kastaa ku lahaa tacab badan ictiraafka aynu maanta helnay, inuu mid kastaa shaqo badan qabtay iyagoo dowlado xukuumado kala duwan ka tirsanaa oo u shaqaynayay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmo badi wasiiradii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay jirtay. Waxaad ahaydeen wasiirayaal shamaca baadigoobayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo halkan fadhiya iyo intay naga maqan ama inaga dhimatay, Allah ha u naxariistee, waxaad geliseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal, guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna.
Way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambaysay shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirro oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo wax isweydiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u qeexay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dana wadaag. Waxa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn dal gadoonka dunida kale, albaabadeeduna u furan yihiin, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan cid kasta oo la macaamilaysa, rabta inay wax la qabsato, iyo cid kasta oo Somaliland niyad samaan kula shaqaynaysa.
Ciddii aan xogagaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunbaa aqoonsigeenna ku noqday uqaadan waa iyo kedis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinnii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dan wadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta aanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wada tashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa insha Allahu fulina doonaa talooyinka ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cida kuma muransanaa inuu 960kii 26kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyadiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa.
Kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaan shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran. Shacbigayga waxaan soo jeedinayaa midnimo, midnimo, midnimo,